Waxa aad bixisa wax ka baraka badan baa Ilaahay ku siinaya. Shalay soo maalin dhow maaha ya, weliba shalay maan, xalay bacda taraawiix baan niman baan sheekaysanay. Laba nin baan marka un aduu sheeka aan ay ka sheekaysanayeen, anna goobjoog baan ahaa. Labada nin nina kuma talagelinaya, wax un iska un sudfo oo cajaa'ib loon bay ahayd. Fadliga sadaqada iyo khayrkeeda iyo qofka Ilaahay sadaqa dartii u bixiya inuu Ilaahay bedel khayr qaba uu siinaya baa laga hadlay. Nin baa wuxuu yidhi, niyahow, galabta wax cajaa'ib laan arkay. Maxaad aragtay? 5:40 markay ahayd galabnimo, ama 11 saac iyo 40 daqiiqo markay ahayd, ayaa qof baa ila soo hadlay. Wuxuu yidhi, walaalow, waxaan ku afuraan la ahay ee afurma ii misaad u baahan tahay oo iisoo tootolgareeyo, aduu lacag buu usoo sheegay. Intaas 5:40 markay ahaydee galabnimo ayuu u diray. 5:42 markay, maxaa u dhexay? Mis daqiiqa? 2 daqiiqa u dhexaysa ayaa embeesadii dhalow dhalow ku tee. Embeesadiisii way soo dhacday, waa fiiriyey lacagtii uu hadda bixiyey, lacag taqriiban ku jaan go-an ayaa embeesada kusoo dhacday. Waa 2 daqiiqa kadib. Beenaale waxaa la yidhi nin maqan iyo nin moodan buu markhaati gashadaa. Soo laba nin ruuxuu isleeyahay kolley ma iman doona, kugu markhaati furi doono, raadino qof dhintay hebel Allah u naxariistee, hebel baa ila ogaa de ma aakharu ka soo hadlay hebel. Ninkii wuu joogaa insha Allahu tacaala haddii loo baahdo. Lacagtii markuu dabagalay telefoon baa loo soo diray. Salaamu calaykum. Calaykum salaam. Haa, lacag intaa dhan maku soo gaadhay? Haa. Niyow, lacagtii deynta iyadoo berigii igu lahayd ma garan. Lacagtii weeye. Waa lacaguu ka samray hadda, ogow, waa lacaguu ka samray. Bal Ilaahay cilmigiisa fiiri. Hadda markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaad oo dhacdooyinka noocaasa aan qofka toos uga wari kara aan garanayo uu ii sheego isaga ku dhacday ma aha. 2 daqiiqo ayaa u dhexaysay. Kii kale isna ha hadlo marka. Kii kale isna anigana isla nafsa shay baa maanta igu dhacday. Oo waa maxay? Lacag baan waday buui. Lacagta waxaan ugu talagalay inaan reerka shopping ugu soo sameeyo. Qof baa ila soo hadlay, wuxuu yidhi, waryaa, war way waa si adag ba iiga taallaaye, walaala wax ii soo dir. Bes waxaan go'aansaday anigu reerka dayn iyo waxun baan u raaraadsan karaa, alleelahay ruuxan waanu diray. Daqiiqadii kadib haddana embesado biibbiiblayn waata. War waa sida lacagtii aan bixiyey intii iyadoo sidii u socota oo hataa weliba meel dayn iyo waxbaan waa ku soo dhacda akawnka. Waa shalay waxay arrintaa dhacayso. Idan yani waxaan faqriga un shaydaanku, ashaytaanu yacidukum alfaqra, waa mushkilad moogtahay. Haddii faqriga labada wajacala faqrahu bayna caynayhi, halka haddii ruuxa faqriga loo saaro, hadduu xagga isugu gediyo faqrigiibuu arki, hadduu xagga fiiriyo faqriguu arki, kor hadduu fiiriyo, hoos hadduu fiiriyo, hadduu seexdo, waa kadib. Haddii cudurkaa kugu dhaco waa aafo. Wajacala faqrahu bayna caynayhi. War xoolahan Ilaahay baa kuu dhiibay, adigu horta meliid bal ku qanac. Anaa la waxaa shafkan aad u garaacanayso, Allah yaa ku dabagala, yaa ku dabagala. Shalay adoo faqiir oo xaaluf oo soclowkaba meelaha soo socotay yaa ku fiiray. Markii Ilaahay kuu deeqay oo abaalkiisa iyo kugu shubay ayaad markaa waxaad bilowday inaad nicmada ku kufrido, aad sanka taagto ayaad bilowday. Wa anfiquu mima jacalakum mustakhlafiina fiih. War xil baa laguu dhibtay, magaran xoola hayaa tahay melied adugu maalka. Nabiguna wuxuu yidhi sala allah alay wasalam, waxaa ka mid a addoommaha Ilaahay dad uu xoole iyo hanti uu u dhiibay linafci alcibaadi, si ay addoommaha wax u taraan. Haddii marka xilka ay gutaan, Ilaahay waa ku baaqiyeela, hantida waa loo daynayaa inta ay khayrka sida u wadaan ay xaqa gudanayaan. Maalinta ay isla weynaadaan oo sheekadii Qaaruun ay bilaabaan, innamaa uutiituhu calaa cilmin cindii, oo xabadka garaacda dira, adeer waa la shaqaystaa oo baashan dhididkaa loo Kaadi baa loo soo cabay. Waxaan hadda ay Soomaalidu ay afuufaan ee maalayacniga, waxaasoo dhan haddaad ku meeraysato, shalay Ilaahay baa kuu dhiibay, maantana waa lagaa qaaday. Qoladii soomadan arag Suuratulqalam oo Ilaahay kaga sheekeeyey asxaabu aljanna, ya aabbahood xoolaha beerta wuu qaybin jiray, inna masaakiin buu siin jiray, inna isagaa cuni jiray, inna beertu dib ugu celin jiray. Odaygaa khayrka badan beertu sidaa unba weligeed u bulaalsanayd. Wiilal buu dhalay marka, ma garan, wiilashii uu dhalay markuu dhintay waxaa la yidhi waa la xisaabtamay, wararta xoolahanan bilaashka aan ku bixinayn horta maxay ya masaakiin baa isa soo tubi, waa la siin, waa la siin, miyagaa nala shaqaysta bas. Hadda kadib doorkan laga bilaabo waxaan ku idhaahdaa wax masaakiin la yidhaahdo FM ta way xidhanta, FM ta masaakiinta way xidhanta, ma shaqaynayso. Oo waa maxay go'aan waxay ku gaadheen? Anlaa yadkhulannaha alyawma calaykum miskiin. FM ta way xidhanta, wax miskiin la yidhahda lama maqli kara maanta. Haye, waqadow calaa xardin qaadir. Go'aan baa hoosta laga gaadhay. Xataa xilligii masaakiintu ay fiirsan jireen habeen madow baa la guuray. Bal adu fiirada, ma Ilaahay baa laga dhuuman karaa? Xilli madow baa dhabarka la iska taabtay, xuf waa la dusay si ay masaakiintu ku arag. Haddee maxaa ka dhacay? Falamaa ra'awha ya waqadow calaa xaddin qaadiriin, falamaa ra'awha qaaluu innaa la daalluun. Meeshii beer xalay waxaa laga soo dheelmaday moogta is haysato oo cajaa'ib loosay u tallaabo maxay aroortiina waa la malabsanhayo, elex sanka carabka la gelina, masaakiin waan ka takhallusnay, innaga inoo soo hadhay wakaas. Meeshii markii la yimid haddee Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxbuu kusii daayay moogta, fa asbaxat kasariim waa kale qaaluu innaa la daalluun. Waryaa warshay waddo khaldan baa xalay waan soo guurray, shay waddo khaldan baan soo maray. Meeshuu eberaa loo yiri moogta nag ah wax yaallaba jirin. Ruuxa bani aadamku marka xaqaa'iqda markuu arko uusan jeclayn ma aqbala moogta, wax kaloo raadiyo. Nin baa waxaa la isagoo jiifo hurda yuu libaax qaada, libaax baa qaada moogta. Marka indhaha wuxuu kala qaaday libaaxii oo wata indhaha marmaray oo ku celceliyo, haddana arago waa run ma garan. Kaasuu alle ilaahu riya iiga dhig, ilaahow riya iiga dhig. Xaqiiqadaas hadda waa xaqiiqo khadhaadh moogta. Libaax baa ku wato, waa la noosha oo miyir qabtaa, libaax muxuu kaa reebi marka uu karto? Ilaahu riya iiga dhig. Nimankii way yaabeen, ilaahu riya nooga dhigo, inaa la daalloona dhimay usho waan soo dhunnay waddada miyaa naga soo khaldantay wel. Nin marka ugu caqli badnaayo show marka horena la yartaliyey, qaala awsatuhum alam aqul lakum lowlaa tusabbixuun, soo waxaan idinka waanani marka haddee maxay tari fatanaadaw musbixiin an iqduu calaa adkum. Qur-aanku markuu laga soo warramay warka murtidiis muxuu noqday? Innaa lamuqramuuna bal naxnu maxruumuun. Waan daymoonay nimanka ilaa aan wax dhoofin oo wax haysan. Hadda waxay bilaabeen magaran dayn baa la igu leeyahay oo dukaankiina wuu gubtay oo waxbaa kacay oo baddaa wax liqday oo waxbaa bul yidhi oo waa la wada kaakacay oo waxaasay ku meeraysay. Ninkii shaah hadda masaakiinta ka dhuuminaya waxbaan dhoofin lahaa, hadda muxuu leesha la soo taagan yahay? Markabkii baa degay oo deymaaba hadda liigu leeyahay, wax ma la i ururin karaa? Masaakiintaad ka dhuumanaysa abaalkeeda soo kuma haysto. Aljazaau min jinsi alcamal. Idan masaakiinta marka wax la siinaya ha u qaadanin oo ha iska dhaadhicinin inaad iyaga abaal u gasho. Adaa danaysan haya ya aday dani kuu tahay wax. Ilaahayna jalla wacalaa iyaga waxba uma waayin, godob ay ka galeen oo fuqaro looga dhigay ma jirto. Fiicni aad adigu fiican tahay xoolaha jeebabka lagugu buuxiyeyna ma jiraan, ma garata? Kulli waa la wada imtixaanay. Haddaad intaada imtixaanka haddaad ka soo bixi weydo ood u arki weydo inaad adigu saad imtixaanka kaga baasi lahayd inaad samaynayso, iyaga waxba ha u qaadanin in iyaga wax u tarayso, adaa wax taranay. Marka naftaada wax ku fal oo masaakiin markay istaagto ama waxa laguu weydiiyo adaa laguu danaynhayaa. Wadaadka istaagan ee istaagana ha dhibsanin. Laa ilaaha, masaajidka miskaga qaxnaa kuwa meel laga sheegay masaajidka inaan ka qaxnaa wallahi nahays Oo waa maxay? Salaad walba xun baa la urini, wadaad baa taa wax soo sadaqay. Xageen ku tukanaa hadda? Meeshaa ku tukanaaday kuu taallaa. Haddaad sadaqa ka carari oo xoolaha Ilaahay ku siiyey aad moodi inaad la baxsan karto, hadhowtoola dadka ha ku soo noqonin adoo leh innaa lamuqramuuna bal naxnu maxruumuuna. Wadaadkii ha u imaninoo bal sheekh Allah khayr Allah ku siiya, islaamka iyo dhexmara dhig ya islaamka iyo dhexmara ku meeraysanin. Islaamkii kale lagu dhexmaraya markaad tiraa masaajidka ma uga qaxnaa, adna berri Ilaahay idinkii waa lagaaga qaxi doonaa. Ilaahay idinkii adna waa lagaaga qaxi doonaa. Marka Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay slam: waghinaaka qabla faqri. War shilinka aad haysato aakhara gasho, kaa un baa la hubaa inuu hanti ku yahay. Wixii kale waa waxaad xidhatay oo duugoobi doona, waa waxaad cuntay oo isagoo urahaya aada musqul geyn doonto. Waxa keliya ee kuu xisaabsane hanti kuu ah waa inta aakharo.